Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ee Jubbaland TV. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga isbuucan wuxuu idinkaga imaanayaa Jubbaland TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulaahi Maxamed Samawade. Barnaamijka isbuucan waxaan diiradda ku saari doonaa COVID-19 saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan dunida. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga waxaa marti igu ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, isla markaana cilmi baarisyo badan ka sameeyey saameynta COVID-19 oo dhaqaalaha ku yeeshay. Doctor Shaafici, kusoo dhawo barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ee Jubbaland TV.
Aad umahadsantaha Cabdallah, waan kaaga mahadnaqaa fursadda aa ii siisay inaan ka qayb galo barnaamijka TV-ga Jubbaland ka baxaayo ee la xiriira arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Sida aan la socono, cudurka COVID-19 dunida saameyn badan ku reebay oo dhan dhaqaale iyo wax walba ah. Faahfaahin naga sii horta cudurka COVID-19 iyo.
Dabcan su-aal aada u wanaagsan waaye. COVID-19 marka laga hadlaayo, dabcan wax lasii saadaalinayo ma ahayn. 2019kiina adduunka kusoo baxay dabyaaqadeedii ilaa iyo 2020kii bilowgeedii. Dabcan adduunyada marka laga hadlayo ama dhaqaale ahaan ama COVID-ka, adduunyada maysan kusii talagelaynin, oo waxaan ognahay adduunyada waxaa la sheegi jiray 2020ka markii la gaaro waxaa imaan doona waxa loo yaqaano baabuurta duusho. Laakiin nasiib wanaag markii uu ama nasiib daro markii uu COVID-ka uu imaaday, adduunyada waxaa ka dhacay cagsigeedii, oo diyaaradihii duulaya xatii waa la joojiyey, oo waxay noqotaba in baabuurtii, diyaaradihii, qof walba gurigiisa uu joogo. Marka guud ahaan COVID-ka wuxuu qeyb ka ahaa dhibaatadiisa waxaa loo yaqaano globalizationka, maxaa yeelay adduunyada waxaan ognahay waxay noqotay hal tuulo. Dabcan wuxuu kasoo bilowday China. Chinaha wixii kasoo bilowday tuulo yaroo Chinaha ku taalo, maanta anagoo East Africa ama adduunyada geeskeeda kala joogno ayuu saameyn nagu yeeshay. Marka guud ahaan dabcan COVID-kan waa cudur rabaani ah. Waxaana dhihi karnaa maadaama adduunyada dhaqaalaheedii meeshii ugu sarreeyay uu gaaray, Ilaaha ugu talagala marka wax walba ay gaaraan biiga ama meesha ugu sarreyso inay hoos usoo dhacaan. Oo marka adduunyadii dhinaca technolojiyada horumar ay ka gaartay, dhaqaalihii horumar ay ka gaartay, wax kasta oo markaas bini aadana horumar ka gaari karto way ka gaartay. Marka Ilaahay ayaa waxaan dabcan usoo diray COVID-kan, waana wax aan dhihi karna adduunyada lagu xakameynayo. Marka maanta I think waxaa sanadkii saddexaad ayaa lasii gelaya ama sii dhamaanayo oo COVID-ka. Marka guud ahaan adduunyada COVID-ka saameyn aada u badan ayuu ku yeeshay, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii guud. Manaa qof kasta gurigiisa ayuu ugu gala COVID-ka. Marka inahaas ayaan dhihi karaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee 3dii sane ee COVID-ka caalamka la rafanayay kusoo kordhiyay adduunyada.
Safmarka COVID-19 sidee ayuu u saameeyey guud ahaan ganacsiga dunida?
Su-aal aad muhiimsan waa, Cabdalla. Dabcan adduunyada marka aan ka hadlayno, dhaqaalihii adduunyada wuxuu ahaa mid booming sameynayo, hor u kac badan ayaa adduunyada ka socday. Weliba adduunyada markaan 2019kii wixii ka horreeyey waxaa dhaqaalaha isku hayay wadamada Maraykanka iyo Jinaha. Waxaan ognahay madaxweynihii Maraykanka xilligiisa dhammaaday ee Trump, markii uu soo korayay doorashada 2017ka Maraykanka, xilku wuxuu ku helay dhaqaalaha adduunka inuu wax badan ka qabanayo. Taas marka waxay muujinaysay coroonaha ka hor adduunyada inuu dhaqaalaha uu ku tartamayo. Markuu corona dhacay, dabcan adduunyadii way kala xirantay, maraakiibtiyaa istaagtay, diyaaradihiyaa istaagay, isku socodka dadkaa istaagay. Qofkii xataa wuxuu awoodi waa dadka inay shaqooyinka ay aadaan. Ilaa iyo hadda dadka caalamka waxaa lagu kori laaya xataa shaqooyinka kusoo laabta, xataa marka uu imaado tallaalka. Marka taas waxay muujinaysaa in dhaqaalihii caalamka ama adduunyadii uu hoos u dhacay, karoonihiina saameyn uu ku yeeshay. Marka Maraykanka oo kale marka aad fiiriso, shaqa la-aanta macnaha intuu koroonaha jira ama dadka markay guryaha ka joogeen aaday u badatay. Ingiriiska sidoo kale, Yurub oo dhan. Marka wadamo badan oo caalamka ah maanta dhaqaale la-aana la soo darastay. Maxaa dadka dowladda canshuuray siiyaan, canshuurta la siin jiray dowladda meeshay ka baxday. Haddii marka dowladda aysan dadka canshuur siinaynin, dowladda xaggee lacag ka keenay? Marka dowladda ma haysato lacag ay mashaariic ku fuliso, Lacag ay dadka ku hormariso. Taas marka waxay keenaysaa saameynta COVIDka oo ku yeeshay. Dabcan xataa dadkii masaakiinta ahaa oo alyoomka shaqa maalmeedka dhaqaalahooda kasoo bixin jiray ayuu saameyn ku yeeshay. Marka guud ahaan COVIDka adduunyada marka laga hadlayo, ha ahaato Africa, ha ahaato Asia, ha ahaato Europe, manaa adduunyada waxay noqotay globalization, macnaha hal xaafad oo isku xirnay noqotay. Marka xaafadii isku xirreeday haddii marka meel un wax ka dhacaan, adduunyada inteeda kale saameynay. Macnaha hadda waxaan ognahay wadanka labaad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan waxaa la waa China. Asaga ayuuna kasoo bilowday. Chineska waxay awoodi waayeen inay guryaha kasoo baxaan. Dabcan wadamadii kale oo raw materialska laga gadan jirna saameyn ay ku yeelatay. Soomaaliya wadamadii aadka ugu xirantaha sida China, Turkiya, dabcan Khaliijka oo so dhammaantoodba waxaa ku dhacay coronaha, and then saameyn ayuu ku yeeshay. Waxaa abuurmay wax loo yaqaano lockdown, oo waxaa la xiray goobihii shaqooyinka, waxaa la xiray wax soo saarkii, xataa warshadihii wax soo saari lahaa adduunyada macnaha waxba ma soo saaraan. Qof walina macnaha gurigiisa ayuu ku marka sharciyo adag oo laga keeno coronaha dhaqaalihi ayay saameyn ku yeelatay. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaan adduunyada meesha uu u socdo maahane, hadda jiho kale oo dhaqaale xumo ah ayaa aada usoo wajahday tan iyo xilligii uu coroonaha adduunyada uu kusoo wajahay 2019-kii dhamaadkeeda.
Saameynta uu dunida ku yeeshay si fiican aan faahfaahin fiican naga siisay. Soomaaliya marka la imaado, saameyn noocuu ku yeeshay COVID-19 dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga?
Dabcan Soomaaliya caalamka iyo adduunyada ayay qayb ka tahay, gaar ahaan weliba Soomaaliya hadda xilligan la joogo waxaan nahay wadan wax soo saarkiisu aada u hooseeyo oo aan warshado lahayn. Dabcan kheyraadkii rabaaniga ahaa sida xoolaha, beer, badda iyo kalluumeysiga intiba sida la rabay loogama faa'iideysto. Tani marka markii uu coroonaha uu imaaday ama adduunyada kusoo biiray, Soomaaliya saameyn aada u badan oo ku yeeshay, haddii aan dhaqaalaha, waxbarashada. Waxaan ognahay waxyaabihii uu keenay inay ahayd iskuuladii in la xiray, jaamacadihii in la xiray, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed dhaqaale kasoo geli jiray taas meeshii ay ka baxday. Sidoo kale Soomaalida qurba joogta ah oo dibadaha ka imaan jiray oo wadanka dhaqaale soo gelinayay, ayagiina waa istaageen oo wadankii kuma soo laabtaan oo dhaqaale ma soo geliyaan. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay kaloo ku xiran tahay dhaqaalaha ugu badan wuxuu dowladda kasoo galaa dekadii airportka. Dekadii airportka labadiiba maadaama corona uu imaaday, waxaa aada u yaraaday maraakiibtii dekada kusoo xiran jiray. Sidoo kale waxaa yaraaday diyaaradaha dadka imaan jiray oo markasta canshuur bixiyahayaasha ahaa iyo numberska diyaaradaha oo dibadda ka imaan jiray aaday u yaraadeen. Tani marka waxay keentay Soomaaliya 2019-ka dhaqaalaha growthkeedu wuxuu ahaa ama koriisho wuxuu sameynayay 3.3, laakiin maanta aan joogno 2 sano ama 2 sano bar kadib, dhaqaalaha Soomaaliya growth ama koriisho uu sameeyo iska dhaafay, annaga waxaa ku jirna -3. Hadda xogta ugu dambeysay ee lasoo saaray ee maxaa lahaa hay'adda statistics qaranka ay soo saartay, Soomaaliya -3 ayuu maraa, macnaha dhaqaalihii inuu deficit ayuu ku jiraa. Coronaha ka horna 3.3 growth ayaan sameyneynay. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay waxyaabihii ama xoolihii ama dibadda loo dhoofin jiray, macnaha waxyaabihi qaarkood oo sida liinta iyo waxyaabaha aan dibadda u qaadi jirin hoos ay u dhaceen. Lacagihii dibadda waddanka soo geli jirna way yaraatay. Sidoo kale waxaa aada u yaraaday, waxaa dhacay waxa loo yaqaana sicir bar, oo maxaa yeelay maraakiibtii adduunyada isa kala gooshaysa markii ay yaraatay, maanta saliidii almost laba jibaar ay kusii dhowdahay, sokortii way qaalowday. Marka inflationka ama sicir barka Soomaaliya wuxuu sii maraa 4.2 ama 4.2, markaasoo aada ugu sarreeya. Waxaa laga average 2 ama wix ka hooseeya inuu ahaado. Marka coroonaha dartiis dabcan wax walba way qaaloobeen. Dabcan dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin inay nolosha ay maalinlaha kasoo dhacsaan magaaladani dhib badan ayay ku qabaan. Marka guud ahaan dhaqaalaheena wuu saameeyey, isu socodka adduunyada wuu saameeyey, dalkeena iyo dadkeena macnaha hadda waxay la rafanayaan dhibaatadii ka imaad. Haddii marka coroonaha uu sii socdo, dabcan Soomaalidina aan ognahay in wax soo saarkeedu aada u liito, halisaan ku jirna. Maxaa yeele hadda wax waliba way qaaloobeen, sokortii, burkii, saliidii, wax kasta oo dibadda laga keenayo way qaaloobeen. Waxaana u sababay maraakiibta soo xiran jirta hadda ma timaado. Maraakiibtana waxay ku andacoonayaan maadaama corona uu jiro, Africa wixii aan ka qaadi jirna ma qaadno. So marka containerkii ku imaan jira $2,000 hadda wuxuu ku imaanaya $4,000.
Taas marka waxay keentay maciishada inay dib u ahdo. Marka Soomaalida xilligan la joogo waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, weliba hadda xilli aan ku jirno xilli doorasho oo ay muuqato inaanan dhaqaalihii iyo wax ka qabadkiisii aysan dowladda aysan usoo jeedin. Marka growthkeena si guud waxaan dhihi karaa hoos u dhac weynaa jiro, waana daraasadii hadda ay dowladda soo saartay ayaan lagu caddeeyay arrintaas.
Ustaad, waxaa tahay guddoomiyaha ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Cilmi baaris ma ku samayseen saameynta guud ku yeeshay? Haddaad samayseenna, maxaa natiijo idinka soo baxay?
Cabdullahi, aad oo mahadsan tahay. Dabcan daraasad aan ka sameyna way jirtay oo la xiriirto coroonaha saameynta uu ku yeeshay lacagaha dibadda waddanka looga soo diro oo kale. Taasna waxaan ku ogaanay Soomaaliya GDP geeda ama lacagta guud ee waddanka soo gasho waxaa la sheegay inay tahay 6 billion sanadkii. So 6 billion, 2 billion oo kamida waxay ka timaadaa wadamadan Soomaalida ay u aaday oo u haajirtay. Markaas Soomaali diaspora lacagaha ay waddanka soo geliyaan ilaa iyo 6 billion ay aheeday coroonaha ka hor, taasoo ka dhigan 20% inay ama 25 boqol inay tahay dhaqaalaha waddankeena inuu ku xiran yahay, ama boqolkiiba, I think, 33, sorry, 33% lacagaha waddanka soo galo waxay naga soo galaan diaspora ama dadkan oo dibadaha ku nool. Marka arrintan oo ah dhaqaalihii saameynta uu ku yeeshay, maxaa dadka lacagta soo diri jiray, daraasadda aan ka sameynay waxaan ogaanay inay dadka lacagta ay soo diri jireen inay aada u yaraateen. Dadka saddexa loo kala qaaday: dad lacagta ay soo diri jireen joojiyey, kuwo half soo diro iyo kuwo macnaha soo wada diro. Marka dadka aa fiiriso, 30% dadka lacagta ay soo diri jireen way joojiyeen. In ka badan 40% ama 50% lacagihii ay soo diri jireen hoose u dhigeen. Maxaa yeele hadda example Yurub oo kale Soomaalida joogto waxay soo diri jireen lacag u dhexeysa $200 ilaa $300, laakiin hadda waxay soo diraan 200 ilaa 150. Maraykanka iyo Canada iyo Australia lacag waxaa dadka soo diri jireen average $200 ilaa $400, laakiin hadda waxay soo diraan 300 ilaa $150 intu dhexeyso. Wadamada Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, lacagii waddanka kasoo bixi jiray ayagana hoose u dhacday. Africa marka la joogo, Soomaalida ku nool South Africa iyo Kenya lacagay soo diri jireen oo ganacsiyadii ay ku lahaayeen ayadana hoose u dhacday. So marka COVIDka saameynta uu ku yeeshay dhaqaaleheen ama daraasadaan ka sameynay, waxaan ogaanay waddan 33% dhaqaalihiisa uu ku xiran yahay lacago loo soo diro, dadka wadamada laga soo diri jirayna maanta marka xaaladda haddii uu sii socdo coroonaha, caqabada uu ku yeelan kara dalkeena iyo dadkeena. Daraasadda waxay ku ogaatay in 33% dhaqaalaheena uu meesha uu joogo uu kasii hoos mari doono hadda. Marka loona baahan yahay in dowladdii iyo shacabkii iyo maxaa lahaa ganacsatadii si locally ah ama gudaha ah loo abuuro ganacsiga gudaha inta aan ku xirnaan lahaynin ganacsiga dibadda nolkaga soo waarida oo nolkaga keeno.
Cilmi baarista markaad sameynayseen, yaa wareysateen oo la sameyseen wareysiyo ku saabsan barnaamijka?
Dabcan maadaama aan lacagaha aan rabnay inaan ogaano lacagaha dalka dibadda uga soo diro ee Soomaalida ay soo diraan, keliya meesha keliya ee lacagaha soo marta waa xawaaladaha. Daraasadda aan sameyn marka waxaa ka qayb qaatay xawaaladaha wadanka kuwooda ugu waaweyn ee ku shaqeeya lacag soo dirista. Marka xawaaladihi waxay aan weydiinay bal inay nala wadaagaan hoos u dhaca jira boqolkiiba as a percentage inta uu yahay. Marka waxay noo sheegeen ku dhawaad 30% ama in ka badan in lacagihii dibadda laga soo diri jiray ay hoos u dhacday. Marka dhinacaan ka ogaa marka waa xawaalada weliba kuwooda ugu dominantiga ah ee ugu waaweyn ayaan daraasadaas aan ka sameynay.
Maxaa natiijo ka soo baxay daraasadaas?
Dabcan natiijada soo baxday waxay noqotay in lacagihii wadanka loo soo diri jiray dadka soo diri jiray ay saddex u kala qaybsameen, oo ah kuwo lacagta totally joojiyey ee yidhi Yurub iyo Maraykanka shaqa la'aanaa nagu dhacday, lockdown aa galay, COVID ayaa imaaday, for that reason lacag ma soo diri karno. So marka familiyadii lacagta loo soo diri jiray ee Soomaaliya joogo qarashkii waa laga gooy. Kuwo kale oo soo diro laakiin waxay sameeyeen 50% ku dhawaad way jareen. Example, qofka 200 soo diri jiray $100 soo diraa, kii saddex soo diri jiray 150 oo soo diraa, kii afar soo diri 200 soo diraa. So kuwo kale oo waxaa jira aad u yar, percentage aad u yar, oo isku dayay inay lacagta sii wadaan inay bixiyaan. Ayagana cabsi waxaa ku jirto maalin uun haddii ay shaqa la'aan ku dhacdo maxay sameyn doonaan ayagana. Marka lacaga adag kuma taagna. Marka taas waxay daraasadda ogaatay dadka gudaha joogay, example ardayda jaamacadaha dhiganaysa ee walaalahood iyo familkooda oo Yurub iyo Maraykanka jiray, waxay awoodi waayeen inay jaamacadihii iska bixiyaan. Taasna waxay keentay marka arday inay jaamacadihii qaarkood ay ka haraan. Caruurta iskuullada aadaysay ee laga soo biilayo dibadaha sidoo kale. Dad waxaa jira jiran oo caafimaad dhaqaatiirra ku xiran.
Oo mar walba lacagihii loo soo diray isbitaal ku aadi jiray. Dadka marka lacagihii laga gooyey, ayana isbitaalka chance ay ku aadaan way waayeen. Marka dhammaan daraasadda waxay ogaatay inahaas oo ah caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii si guud in lacagihii wadanka loogu soo dirayay ay saameyn ku yeelatay in aan lasoo dirin.
Markaad fiiriso farqiga u dhexeeya maaragtay dakhligii waagii hore maaragtay dadka soo xarin jireen iyo hadda, farqi weyn baa u dhexeeya?
Dabcan ha, anigu sida aan hadda daraasadda ugu dambeysay ee wasaaradda ay soo saarto, hay-adda qorsheynta, maxaa lahaa, statistiska qaranka, inuu waddankan 3.3% oo growth uu sameynaya, dhaqaalahan 3.3 oo korka u socday, hadda 3.3-dii hoos usoo dhacay. Waxaa marownaa -3, ana deficit aan ku jirnaa, annagaa -3 ah. Ana marka waxaa dareemaya 2019-ka waxaan rajeynaya 3.3. Haddii marka uusan COVID dhici lahayn, maanta dhaqaalaheena growthka uu sameynaya ama koriishaha uu sameynaya wuxuu ahaan lahaa 6%. Laakiin hadda 6% aan sameyn iska dhaafay, annagiya waxaa ku jirna minus, taasoo marka daliil u ah saameynta karoonaha uu ku yeeshay dhaqaalaha dalkeena. Haddii marka uu sii socdo, maxaa dhici kara? Waxaa waaye shaqo la-aantii waa sii badanaysaa, sicir bararka wuu sii badanayaa, wax soo saarka gudaha wuu sii yaraanayaa. Mana muuqato maanta dadaalo, maxaa yeelay wadankii dhanba hadda macnaha waa dhinac dhaqaalaha looma soo jeeday, siyaasadda aada loo wada indhahaya. Marka dabcan dhibaatood macnaha isleeya dhaqaalihii dadka weliba ay aadka u dameynta waa dadka danyarta ah. Maxaa yeelay maanta wiilka ama hooyada ku nool IDP campka ku yaalo Tareedisho, $50 maanta kuma filna bishi, 100 kuma filna. So marka waxay naqanaysa 300, $400 in familka Soomaaliga oo bisho mana awoodaan. Maxaa yeelay sokortii waa qaali, burkii waa qaali, bariiskii waa qaali, waxyaabihii gudaha ka soo bixi lahaa, geleydii iyo masagadii iyo mooskii iyo qudaartiina sida la rabo uma soo baxaan oo baahidooda ma dabooli karto. Shacabka Soomaaliyeed waxa soo baxo iyo tirada dadka isuma dhigmaan.
Ustaad, markaa fiiriso Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha dalkeenna mid kor u socda miyaa mise hoos u dhac badanaa jira?
Dabcan waa si hadda aan sheegay, waa hoos dhac aad u badanaa jiro. Waxaan dhahnay 3.3 growth ahay, 3.3 waa kasoo hoos marnay, annagaa -3 ah. Hadda marka inaan ugunaan kooxs xataa inaan gaarno wax loo yaqaano break even point, oo ah inaan bal meesheenii aan kusoo laabano. Marka hoos u dhac ma jiraa? Ha, wuu jiraa. Meequu yahay? Waa -3. Anaa 3.3 a growth sameynaysay, hadda -3 a hoos u socota u dhacday. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Sidoo kale waxaa aada u yaraaday because Soomaaliya waxay ku tiirsaneed inta badan deeqaha ama gargaarka ay ka hesho wadamada caalamka. Wadamadii caalamka oo wax siin lahaane ayaga naftirkooda COVIDka uu saameeyey. Waa global disease oo cudur adduunka o dhan ku dhacay. So marka cid walibane meeshooda ayuu ugu tegay. Marka Soomaaliya maanta marka sabab ay wadamadii kale ay u dhahdo hana la caawiyo ma jirto, maxaa yeele wadan waliba asigaa tiisi haysataa. Soomaalida marka waxaa la gudboon xilligan la joogo inay isku tashato, maxaa yeele mar haddaa si u fiiriso in adduunka koroonaha kasii jiro, Soomaali dhaqaalaheed waxaa moodaa inuu dan ugu jiro. Sababtu waxay tahay dadku waxay bilaabi doonaan inay cunaan raashinka gudaha. Waxaa la bilaabi doonaa in la cuno cambuuladii ama galeedii, digirtii, masagadii, whatever, soorta in loo laabto, saliid macsarada in loo laabto. Hadda waxaa saliid cadeydii almost aad u qaalooday, waa ka maarmi doonaa. Waxaa bilaaban doonaa haddii sokorta saa usii qaaloodo in qasabka loo laabto. Haddii la waayo, maxaa lahaa, waxyaabaha dibadda nolol kaga keeno. Ana waxaa ayaan darre eh in Soomaaliya maanta karooto iyo yaanyo iyo looga soo dhoofiyo China. Marka haddii ay awoodi waayaan inay gataan midda Chineska, waxay bilaabi doonaan inay ayaga beerahooda tabcadaan. Taasna marka waxay noqon kar doontaa dhinaca kale fursad wadanka u noqoto inuu isku tashto. Laakiin waxay u baahan tahay dadka in la dhiirigeliyo, ganacsatada Soomaaliyeedna ee dhaqaalahooda ay geliyaan beeraha, sidoo kale kalluumaysiga in la geliyo xoolihii. Wadamada Khaliijka qaarkood maalmo dhaweeda oo xoolaha Soomaalida ku eedeyn jiray inay cudurro qabaan, markii koroonaha uu ku dhacay oo dhaqaalihii adduunka hoos galay, shuruud la-aani waxay ogolaadeen inay qaataan xoolihii Soomaalida. Marka dabcan inahaasaan isleeyahay, Cabdullaahi, waa loo baahan yahay in laga fiiriyo arrinta.
Meelaha uu saameynta badan ku yeesho waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo travel agency ka shaqeyn jirtay, in travel agenciyadii dhalinyarada ka shaqeynaysay la sameeyey shaqaale dhimis in lagu sameeyey, oo maadaama shaqadii la qabanayay oo aysan jirin. Arrintaas dhalinyaradaas marka shaqa la'aanta ah, tirkoob iyo ma aragtay dhibaatada soo wajahday, wax maka qorteen?
Dabcan inkastoo aanan si gooni aanan uga hadlin dadka travel agency-ga, Dabcan si guud waxay qeyb ugu yihiin dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan weliba ayaga sectorkooda markaan ka hadlayno, dadkii soo laaban jiray iyo dadkii waddanka ka bixi jiray oo in badan safri jiray. Manaa waxaad dareemi kartaa xataa safaradii ganacsatada ay ku bixi jirtay. Wax walba macnaha hadda caalamka waxaa bedelay online, Zoom aa imaaday. So marka dhalinyaradaas oo ajansiyada ama shirkadaha ganacsiga ajansiyada in uu saameyn ku yeeshay su-aal kama taagna, oo waa arrin maxaa yeelay sectorka duulimaadyada caalamka oo dhan uu saalamay. Taasoo markan kuwa aan ku bilaabay su-aasha arrinta COVIDka aan dhahna 2020-ka adduunyadu waxay isu sheegaysay haddii la gaaro 2020-ka baabuur duuleyso adduunka lasoo saari doonaa, laakiin 2020-ka markii la gaaro kuwii duurayay aa lasoo dejiyey. Diyaaradihii caalamka marka hore waxaa leeyahay 2020-ka hala gaaro diyaaradaha waa baabuur duuleysa imaan doonto. Ilaahay laakiin wuxuu keenay cudur sababay in diyaaradihii kuwa duulaya la dhaho jooga idinka, oo ama diyaaradihii aysan cag dhaqaajinin. Marka maadaama agencyga waxay ka shaqeeyeen flightski, diyaaradihii caalamka isaga kala goosha ay yaraadeen, Soomaalida isu kala socon jirtay ay yaraadeen. Example, haddii aragto inaad Ingiriiska aado, $2,000 waxaa u baahan tahay oo waqtiga karantiilka inaad lacag bixiso. So dad badan oo bixi lahay way iska joogeen. Australia lama geli karo, Canada lama geli karo. So inaad soo baxday, inaad laabato, waxay kaaga xiran tahay inaad arrimahaas xaliso. Idan way ku adagtahay Soomaalida si guud iyo si gaar ahba. Marka dabcan dadka ajansiyada waxay qeyb ka yihiin dhaqaalaha guud ee dalka, waana maxaa lahaa cudur la isla qabo, maxaa la jira, ceeb ma laha. Marka wax si gooniya loogu eedeeyo ama si ayaga gooniya u taabanayo ma aha.
Ustaad, markaan macnaha dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta uu ku yeeshay waan ka soo hadalnay. Soomaalida maxay ka baran kartaa arrimahan camal oo wax walba oo saameyn ku yeelan doono?
Bravo. Waxaa is leeyahay Soomaalida wax badan ay ka baran kartaa. Waxay ka baran kartaa, number one, adduunyadii waa isu dhiibna annaga. Mana waddan waxaa nahay zero production, waxba aan soo saaranin. No, xataa nyaanya shiishida dibadda nool kaga keenaa. Waxna wax walbo aan cuno dibadda. Mana maanta Soomaaliya warshad intay dhaqaaqdo ee maanta wax soo saari karta ma lihin. Haddii maanta dekadaas airportkaas la xiro, 3da milyan ama 20-ka milyan ee Soomaalida maanta macnaha waxaa laga yaabaa inay gaajo soo asiibto. Marka waxaan ka baran karnaa iyaynan adduunyada isku haleynin. Lacagaheena cashkeena maanta dibadday u baxaan, ma lihin dal wax soo saarto. Macnaha waxaan goobjoog u ah barnaamij hadda ka hor ay niman tijaariin ay ka qayb galayeen oo la weydiiyey haddaa waddan ganacsi ka samaysanayso, waddankee ka war samaysaneed? So taajiriinta kamid wuxuu yidhi: "Ana Soomaaliya aan kala ganacsan lahay." Markaas la sababtaa ku doorto maxay tahay? Markaasuu yidhi: "Waddankaas waa waddanka ama dadka dalkaas joogo waa dal aan waxba soo saaranin, wax walba aa u keento waa kaa gadanayaan, maxaa yeelay waddan oo warshad lama ah." Saas ee tahu yidhi, waxaa intaas dheer waddankooda kheyraada ka buuxo. Marka wuxuu yidhi waxna waa u keenay, way kaa gadanayaan, hadhow marka aad kasoo tegaysa adduunyada waxaa u qaada u haysaa. Marka Soomaalida waxay ka baranaysaa barnaamijkan in adduunyada wax kasta ay ka dhici karaan. Ugu yaraan ma dhihi macnaa 100% adduunyada kama maarano, laakiin ilaa iyo xad 50% aan helno nidaam anaga aan adduunyada aan uga waxeen karno, ugu yaraan aan soo saarano cuntadaa cuni karno. Waxaan haysanaa adduunyada waxyaaba badan. Japan maanta ma haysay bariis, ma tacban kara Japan. Japanka maanta adduunyada dhaqaalaha ugu dadka ugu sarreeya maanta hal maxaa lahaa loor bariis ah Japan ma soo saari karin. So bariis ma soo saarin karin, qudaar ma haysayo, hilib ma haysayo, maxaa lahaa kalluun ma haysayo, all this ma haysto. Haddana adduunka uu hogaaminaya. Marka annaga dad la-aanna ma hayso, dhul la-aanna ma hayso. Keliya waxa naga maqan waxay tahay inaan u istaagno waxa aan haysano. Dhammaantan waxaan ku mashquulsanahay technolojiyada, appki oo maxaa la softwareka oo free food delivery hala sameeyo, productiga ha laga dalbado dukaanka adoo gurigaaga joogto. Maxaa la dalbanaa? Waxa aad dalbanaysa appka isticmaalsa dhamaan adiga iskama lihid. Taas marka waxay keentay dadka inay isu dhiibaan waxyaabaha dibadda laga keenay. Adduunyadana waxaa ka jiro waxa loo yaqaano aragti ama theory oo laga midaysan oo ah dhiirigeli inaad adiga wax dhoofiso, caburi in wax laguu soo dhoofiyo. Laakiin annaga cagsi aan ka dhignay, waxaan dhiirigelinaa in wax noola keeno, waxaan aan maxaa lahaa caburinaa inaan annaga wax dhoofino. Taasaa marka waxay keentay qofka Soomaaliga maanta inuu 100% uu ku tiirsanaado wax dekadaas iyo airportkaas kasoo dego. Marka waana dareemi kartaa dhibaatada ee u leedahay dhaqaalaha dalka oo COVIDkii oo hadda adduunyadii. Marka cashirka aan ka baranayna si guud waxay tahay in annaga aan isku tashano, bilaawno inaan cunno waxyaabaha dalkeena ka soo baxo, la bilaabo soorta in la cuno, maxaa la galeydii, masagadii, digirtii, waxyaabahaasoo dhan ay noqdaan waxyaabaha naturalka ee qofka Soomaaliga uu ku faano. Hadda waxaan ku faanaa pizza iyo basto Iyo bariis, xataa bariiska waa soo saaran karnaa. Gobolada dalka wuxuu meelo bariis oo fiican oo ka baxaa ku jirto, laakiin aaw dadka soo saaran lahay? Marka cashirka aan ka baranayno corona waxay tahay in adduunyada maanta aan ku tiirsanaano waxaa nooga fiican in annaga isku tiirsanaano. Si practical waxaa aragnay adduunyada inay awoodi weysa inay noo timaado, annagana aan awoodi weyn aan u tagno. Haddii maanta uu waveka afraada laga cabsanaa, haddii marka wavekan uu dhaco, maxaa dhici kara? China haddii uu kusii dhaco, Maraykanka uu ku dhaco, Turkiga uu ku dhaco, maxaan samaynayna annaga? Cilaan maan saarnayna, guryahana iska fadhiisanayna? Waa may, waa inaan wax soo saarka dalka aan ka shaqeyna. Marka arrintaasaan ka baran karna aan leeyahay.
Sanadihii dambe oo inta COVID-19 xitaa imaanin, Soomaaliya dhaqaalaheeda hoos u socdaa la dhahayo. COVID-19 2018-kii, 17-kii inta udhexaysay, cilmi baarisyada soo saarayeen guruubyada dhaqaalaha iyo waxaas waxay ku sheegayeen in hoos u dhac uu jiray markaas. Maxaa hoos u dhacaas sababa is leedahay?
Wallahi Cabdallah, waxaan malaynaa kule daraasadda ugu dambeysay oo la sameeyey 18kii iyo 19kii ina waxay dhehaysa Soomaaliya growthkeeda 3.3 ahay, 3.3 aan kor u socnay. Macnaha ha iska yaraado, laakiin marka aad fiiriso growthka aan sameynay, macnaha Maraykanka iyo Yurub dhaqaalaha markii hadda growthka ay sameynaya waa 2%, 2.5, 1.5, forever. Annaga markaas markii loo fiirsho, maxaa yeele waddan soo koraya marka aad tahay, dhaqaalaha growthkiisa aado. Marka waxaa la saadaalinayay 2020-ka dhaqaalaha Soomaaliya inuu gaari doono 5.5 ilaa iyo 6. Laakiin marka waxaan dhihi karaa dabcan daraasadihii soo baxaya coroonaha ka hor waxay muujinayaan 3.3 inaan growth aan sameynayno. Maxaa yeele xilliyadaas sidaad dareemayso dibudhis badanaa socday, airportada aad u shaqeynayeen, dekadidaas waa marka sababta xatii keenta xilligaas in Soomaaliya la dhaho deymankaa laydinka cafinaa. Adduunyada marka waxay arkeen waddankan growth ka sameynayo ee dhaheen lacagtii hore aan ka cafinay si aan lacag cusub u gashano maal waddankan. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay corona, taasoo sabab u noqota marka in la joojiyo wixii hore, wax cusubna aanan dib loo sameyn marka corona dartiis.
Hadda tala ahaan maxaa is leedahay COVID-19 saameynta uu yeeshay waa lagu soo kasban karaa in la sameeyo?
Walaahi Cabdallah, waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan horta cashar aan ka barano, aan ogaano waxa keliya ee aan annaga horumar ku gaari karno inay tahay wax soo saarka dalkeena. Haddii maanta si practically u aragnay dekedeeni oo lacagta naga soo gelaysa ay soo geli weysay, maxaa yeelay coronaha dartiis, airportkeeni walaalaheen iyo dadka aan jeclayn inoo soo laabi waayeen coronaha dartiis, inflation ama sicir bar oo nagu dhacay coronaha dartiis, macalimiinteeni iskuullada dhigaya ee iskuullada aadi waayeen coronaha dartiis, ilmaheeni ay waxbaro waayeen, imtixaanadii xataa haddaa xasuusto 2020gii form four dibaa loo dhigay. Xataa marka imtixaanadii ardayda ka dhacday oo dugsiga sare 25% ay ku dhacday imtixaanadii oo u sabab aheed, maxaa yeelay sanad waxaa la gala oo aad jam u ah oo ardaydii ay awoodi waayeen inay waxbarashada iskuullada tagaan. Waxaan na soo gashay xilli aan qofka Soomaaliga ah uu awoodi waayo inuu, maxaa la ii sheeg, maqaayadihii ay shaqeeyaan, hoteeladii ay shaqeeyaan, dadkii maxaa la tagaasida ka shaqaysan jiray ay awoodi waayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laysu soo xooriyo, waxayna tusaysaa adduunyada wax kasta daqiiqad kasta ay ka dhici karaan. Macnaa globalizationka, adduunyada globalizationka ka socda, maxaa la hal xaafaday noqotay. Yes, waa true, laakiin taas macnaheedu inay aan noqoto inaan annagana cashir ka barno. Macnaha hadda Turkiga dhaqaalihiisa marka adduunyada ay hoos u socotay, ase kor u socday. Maxaa yeelay wuxuu soo saaraya qalabka daawada, oxygenka uu soo saarayay, sariirihii uu sameynayay, waxyaabahaasuu marka lacag ka sameeyey. Wadamo badan marka waxaa jira dhaqaalahooda intay adduunyada kale hoos u socday ayay kor u socday. Sababtan wax kale ma ahayn, maxaa yeelay productionka waddankooda sare u qaadeen, halka kuwo kalena ay ku calaacalayeen macnaha anagii hanala biila. Marka Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamadii awoodi waayey inay joogteeyaan wixii ay ayaga ay heli xataa waxay cuni lahaayeen. Oo maanta in la dhaho talaalkii wadamada caalamka talaalka way gataan, annaga macnaha Soomaaliya waxaa leeyahay ha loogu deeqo. Heer waxaan joogna macnaha shaambadii gacnaha lagu dhaqanayo iyo face maskiga laha loo geeyo dalkaas, maxaa yeele ma awooda inay gataan. Dal iyo dad dhan oo jira xataa aan awoodin marada oo afka wejiga lagu xiranayo face maskiga naqan. Marka annaga inaan naqano dad adduunyada ay gacanta u taagan tahay oo macnaha adduunyada aan macnaha waxaa jira wax loo parasite oo macnaha marka inaan annaga aanay naqanin parasite, aan naqano dad adduunyada wax kusoo kordhin karo. Seen kusoo kordhin karnaa? Marka cashirka aan ka barnayna corona muxuu naqanaa? Bilaa calaykum aan ku laabano wax soo saarkeena dalka. Bad dheeraan haysanaa ama badda macnaha Africa qaaradda maxaa la ugu dheer. Waxaan haysanaa natural resource oo ah xoolihii, geelaan haysanaa, arigaan haysanaa, Waxaan haysanaa all these things, waxaan haysanaa, maxaa lahaa, khudaartii, in wax kasta naga soo bixi karo. Marka si guud cashirka aan ka barnayn waxay tahay in aan dib ugu laabano wax aan haysano intaan ka fikir lahayn waxaanan haysan. Waxaan haysano ah khayraad dabiici ah. Maxaa anaga aanan lahayn? TikTok aan ku mashquulna. TikTok anaga maa iskale. Apps maanta dhalinyarada markay isu imaato la dhaho fikirkeena, fikirka ugu horeeya imaana waxaa waaye free delivery aan sameyna, appkaasaan soo develop gareey. Waayo dadka appka u isticmaalaysa ma awoodo qofku wuxuu cunuu leeyahay. Soomaaliya marka lahay waxaa la waa wadan poverty ah, laakiin dhammaan dadkeena maxaa ku mashquulsanahay? Waxaa leeyahay GB-ga internetka iyo datada iyo hebelow intaasa ku mashquulsanahay. Waxaa u baahanaha cashir inaan ka baranaa aan helno waxaa cunno, markaas kadib aan waxaan ka fikiri karnaa technolojiyo.
Ugu dambeyn, sidee ayaa is leedahay waa lagu midayn karaa dakhliga wax soo saarka dalkeena oo aan hadda isla haysanin?
Adaa mahadsanta. Dabcan Soomaaliya hadda waxaa loo kala saara federal, taas waa caqabad qayb ka mid ah, iyo dadkii oo koox kasta waxaa laga yaabaa itemka kasoo dega Kismaayo iyo kan kasoo dega Muqdisho iyo kan kasoo dega Boosaaso iyo kan kasoo dega Berbera, mid walba inuu si u canshuurayo. Waxaa laga yaabaa qalinka haddaan kasoo dejiyo Muqdisho in laga qaado 0.5, haddaan Kismaayo tagna 0.6, Boosaaso 0.7, Berbera 0.8. So taas marka waxay keenay qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee Soomaaliya gudaheeda joogo inuu awoodi waayo qiimo wax isku mid inuu ku helo. Sidoo kale waxaa kaloo jirto productionkii, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood waxa inay ka tira badan yihiin, meelna ay ku yar yihiin. Taasna waxay sameyn ku yeeshtay dhaqaalihii. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay haystaan, maxaa la dhihi jiray, facilities oo ay isticmaalin meel. So marka maxaa dhaqaalaha waxaa lagu midayn karaa dabcan in la mideeyo nidaamka dekedaha canshuurta looga qaado, in waxyaabaha qaarkood laga dhigo canshuur la'aan. No, hadda waxaa jira oo waddan aan jaamacad ka dhiganaya, Malaysia, sharci waxaa jira haddaa barfuun keenaysa free waad ma lagaa rabo canshuur. Iscarfis manaa dowladda waxay rabtaa dadka inay carfaan. Marka waxay dhaha qof kasta oo keeno wax la xiriiro barfuun, catar laisku carfinayo, lacag la'aan ku keen, si dadka loogu dhiirigeliyo waddanka inuu carfo. So Soomaaliya waxay aheeda maanta waxaa ayaan dare waxaa la yidhi canshuurta laga dhaafo. Hadda marka COVIDka uu jiray, bariiska iyo saliidda iyo sokorta canshuurta laga dhaafo, laakiin lama dhihin ha laga dhaafo cambaha iyo mooska iyo digirta iyo galleyda anaga noo soo baxo. Mana waxaad dareemi kartaa natural resourceka ma la empower gareeya. Aniga saliidda marka canshuur badan saarta, dadka macsare u laabanayaan. Marka bariiska dadka laga canshuuro waxay aadi doonaan galleyda iyo digirtii. Marka si guud waxaan dhihi karaa si loo mideeyo dhaqaalaha, number one, hala helo canshuur mideysan. Number two, nidaamka canshuuraha dalkana ha ahaada mid dhiirigelinayo wax soo saarka oo macnaha cadaadinayo dadka dibadaha wax ka keensado. Maanta haddii aan rabay aniga inaan wax dhoofiyo, dowladda diyaar ma u tahay inay canshuur, macnaha waxay dadka ganacsatada wax dhoofina loo canshuur lagaama rabay, wax dhoofi lebis. Wadamada adduunka saa ka jirto, qofku wax waddanka ka dhoofinayo waxba lagama qaado. Maxaa yeele waxaan dhiirigelinaya waddankaaga inuu cash soo galo. Anaga laakiin waxaan dhiirigelinaa inaan cash bixino oo wax noola keeno. Markaad wax dhoofinaysa waa lagu canshuuraa, markaad soo waa lagu canshuuraa. Yaa dhibaato qabo? Shacabka iyo dalkii dadka qabo. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa waa in siyaasad mideysan oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo looga taxadiray, waxyaabaha waddanka u baahan yahayna la dhiirigeliyo, waxyaabaha waddanka uusan u baahnayna cadaadis la saaro. Marka taas aan is dhihi karaa waa lagu mideyn karaa.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxaa ugu baaqi lahayd ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan?
Dabcan ganacsatada maanta ayaga marka Ilaahay ka sokow iyo maamulka dowliga ah, ayagaa go'aanka ugu dambeeya waddankan lagu hormarin kara ayagaa iskale. In ay waddankii ay ka taxadiraan bal maxay waddanka lagu soo kordhin karaa, in ay gaar ahaan ay gudaha waxyaabaha aan ka dhawaajino ah beerihii, kalluumaysigii, xoolihii, waxyaabahaas in maalgelin loo sameeyo, in fursad la siiyo wax soo saarka gudaha. Aan sidoo kale in dabcan xilliyada adaga lagu jiro oo weliba sicir bararka hadda waxaa laga yaabaa in shacabkii ay u dhamiriyaan. Maxaa yeelay maanta xataa dadka mushaaraadkii qofki la siiyo kuma filna. Maanta $100 ama $150 qofka Soomaaliya kuma filna. Xilli waxaa lasoo maray $100 familka dhan uu biilin karay, maanta kuma filna. Maanta cidda Soomaaliga, familka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay ugu yaraan $500 si u survivor uu u helo. Marka ganacsada waxaan ka codsanaynaa dabcan in lacagaha ama laga qaado badeecadda qiimaheeda hoos loo dhigo.
Sidoo kale in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha ay dadka ay ka iibiyaan ama ay u maalgeliyaan bangiyadoo kale, beeraha iyo xoolaha. Marka inahaas aan isleeyahay way muhiim u tahay.
Daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii Kafadaha Ganacsiga oo aad kala socoteen shaashadda Jubbaland TV. Isbuucan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayey Jubbaland TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdulaahi Maxamed Samwad. Waa farsamadii iyo kaamiradii Salmaan Yuusuf Axmed. Waa bahda Jubbaland TV Muqdisho oo idin leh sida iyo nabadgelyo.